Ninka Mudug lagu weeraray inuu wax ku weeraray asaguna gobolka Bari, dee waxay qabiilay noqonaysaa. Already waanu haynaa, hadda gacantaanu ku haynaa dhadhankeedii. Maalmihii ugu dambeysay baa Siciid Cabdulaahi Deni gobollada Bari iyo Nugaal wuxuu ka soo diray ciidan asaga weliba u ah jifo hoose u ah oo la keenay gobolkii, oo dhibaato badan mushkiladii ka dhacday. Wadahadal dheer kadibna maba la filaynba dagaalkan inuu dhici doono. Gaalkacyana dee geographically ayadaaba dhibaato iyo dagaal isugu filan. Hubka dhex yaalla baa hubka ummadda haysato o dhan ka tira badan. Laakiin arrinta hadda uu maanta sameeyey waxa ay keenaysaa oo burburkii ugu dambeeyey u tahay dagaal qabiil oo jifo hoose ah bay keenaysaa. Oo haddaba haddaad dib u dhegaysta, magaalada Boosaaso dhibaatadii way ka bilaabatay.
Hadalkaaga waxaa ka mid ahaa kusoo celcelisay Puntland baa is haysata. Ma waxaa ula jeedaa Asad Diyaano oo inta taliyaha dhinacan ka ah iyo Xasan Shire Abgaalo inta jooga iyo rag kaloo culculus oo inta jooga iyo waxaa is haya Saciid Cabdullaahi Deni? Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta. Sidaad la socotaanba, Puntland maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeysaba waxaa hareeyey ciidamo markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ee tagay halkaasi, iyadoo markaasi buuq badan halkaasi uu ka dhashay. Maantana waxaaba dhacayba dagaal ay isaga hor yimaadeen ciidamada BSF ee Puntland markaas wax badan kasoo qabtay iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta Puntland. Si aan markaasi arrimahaasi iyo xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya halkaasi wax badan uga ogaano, waxaa ii marti ah oo aan barnaamijkeyga kusoo dhaweynayaa Yuusuf Warsame oo ah aqoon-yahan siyaasi ah, reer Puntland ah, sidoo kaleetana ah hogaamiyaha maamulka Xiriirland. Soo dhowow, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Xaaladda Puntland maanta ka war.
Adar, waa mahadsan tahay. Runtii waa u mahad celinayaa dhammaan bahda saxaafadda SMS TV. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Xaaladda gobolladii la oran jiray Puntland, anu waxa laga yaaba xoogaa inaan ka duwanaho idhaahda gobolladii la oran jiray Puntland, because dadka inay horta wax badan la fahamsiiyaa loo baahan yahay. Puntland 1998-dii dhul weyn oo ballaaran oo Sool iyo Sanaag iyo Bari iyo Nugaal iyo Mudug bay ahayd. Intaasoo sano, 28-kaas sanona, wax ka go'ah oo ka baaba'ah oo ka dhinma maaha, waxba uma siyaadin. Puntland maanta intii ugu dambeysay baa ka go'day oo baaba'day oo u soo dhammaatay. Waxa maanta dagaalku ka socda waa Puntland dhexdeedii, waa midka Boosaaso, waa dagaalkii Garoowe, waa midka Gaalkacyo oo maanta dhibaatadii ugu dambeysay oo baaba'eedu ay sii kulaalayso wey. Marka waa ka xumahay, waan u tacsiyadaynayaa dadkii meesha ku dhintay, dhallinyaradii wada dhalatay ee walaalaha ahaa. Inta dhaawacana waxaan le Ilaahay hawbooga dhayo. Marka waa unfortunate, waa nasiib darro weyn meesha ka dhacday bay ahayd.
Waayahay, bal dabcan deegaanka waa garanaysaa, saldhigana waad garanaysaa. Bal sawir guud aniga iyo daawadayaasha naga sii sida saldhigaas uu ahaa, dadka ku sugnaa iyo waxaad ka dhagadhegaysay khasaaraha.
Adeer, si toosaan u garanayaa, si fiican baan ula socdaa, waa aqaanaa. Saldhigga airportka agtiisa ku yaalay, ciidankan BSF ta weligiis ciidan Puntland buu ahaa. Ciidamadii ugu horreeyey ee waagi ugu horreeyey ee Bari iyo Nugaal iyo Mudug deganaa bay ahaayeen. Qaabkii Maraykanku la shaqayn jiray, nimankii maaragtay argixisla dirirka ahaa, waxaasu dhan bay ahaayeen. Ciidan weligiis meesha deganaa bay ahaayeen oo dhalinyaro ah. Ciidankaani runtii xeradana hadda waxaa ku jiray ciidan aada u yar baa ku jiray, ilaa 80 dhalinyaraa bay ahaayeen. Waad garan kartaa 80 dhalinyaraa dee hubka ay haysan karaan waa iska dhowr baabuur weeyaan. Maalmihii ugu dambeysay baa Siciid Cabdulaahi Deni gobollada Bari iyo Nugaal wuxuu ka soo diray ciidan asaga weliba u ah jifo hoose u ah oo la keenay gobolkii oo dhibaato badan mushkiladii ka dhacday. Wadahadal dheer kadibna maba la filaynba dagaalkan inuu dhici doono. Dhalinyaradu saddex meelood buu ciidan ka dhigay. Annagu odayaashii iyo dhaqankii kulli nabadoonnadii waa lala hadlay. Waxaa lagu heshiiyey meesha inuusan dagaal ka dhicin. Gaalkacyana dee geographically ayadaaba dhibaato iyo dagaal isugu filan. Hubka dhex yaalla Baa hubka ummadda haysato o dhan ka tira badan. Dhallinyaradaas 3 habeen ka hor way ka kala tageen xeryo kale oo waxaa jira dowladda federaalku ay leedahay, sida xerada ugu weyn waa xerada Istanbul oo kale oo galbeedka magaalada Gaalkacyo ku taalla, iyo xero kale oo Barda Dheer. Labadaas xere badanaa kala aadeen. Meesha waxaa ku jiray saaka markii lasoo weerarayay ilaa 50-meeye dhallinyaraa bay ahayd. Marka unfortunate waxa weeye wax laga baaqsan karay buu ahaa arrintaas.
Khasaaraha ka dhashay ma laguu sheegay?
Khasaaraha waa la socdaa, mid mid baa ula socdaa, kulli waa ogahay. Dhalinyaro xalay habeennima inta iska soo jeeday xabaddii markay bilaabatay, waad garan kartaa, qori buu iska haystaa hadduu rabo maaragtay siyaabo kaloo ah naftigu xala ma seexan. Marka ilaa iyo intaan ogna hadda toddoba qof weeye dhimashadu iyo intaasoo kaloo dhaawac saan qiyaasayo. Marka arrintaasna dee waxa weeye Saciid Cabdullaahi Deni asagaa arrintaas dhabarka u ridan doona mas-uuliyaddeeda.
Waayahay, ka hor inta aysan dagaalku dhicin, odayaashu ma sii ogaayeen in meeshaan laisku fara saari karo oo ma la sameeyey wax lagu kala badbaadi karo oo maamulka dhinacyooda malala hadlay oo dhinaca BSF xaggooda malala hadlay si oo wixii saa ka dhacay oo kale looga baaqsado?
Adeer, wax siyaasada ma ay ahayn arrintaasi, waana sababta aan ku leeyahay burburkii 1998-dii maalinba heer soo gaarayey, heerka in Laascaanood la qabsada 2016-kii lagala wareego, in gobolladii Sanaag Bari lagala wareego, burburkii ahaa maaragtay in magaalada 17 kilomitr loo soo jirsada Goldo meesha la yihahdo ee Garoowe, burburkii ahaa in dekedihii Boosaaso iyo airboorradii aanu ku wareejino wadamo kale, burburkii ahaa dagaalkii Boosaaso ka dhaco intaasoo naf iyo maala lagu waayey, burburkii ahaa dagaalkii Garoowe qaybtii 54aad iyo mushkiladeedii, burburkii siduu u soo socday dagaalkii kun sagaal boqol iyo 2011-kii Gaalkacyo xilligii Faroole lagu qaaday beesha galbeedka Mudug degan ee Leelkase ee la yidhi waa argixisiya dadaan la aqoon. Burburkii siduu u soo socday maalinba meel buu soo gaarayay. Marka burburkaas ma aha hadda mid laga baaqsan karo, laakiin odayaashii, nabadoonnadii, waxgaradkii waa lala hadlay, waa loo sheegay, waa la Gaalkac ayadaa dhibaato isugu filan, ayadaa saddex degaan baa loo kala degan yahay. Puntland wixii la odhan jiray oo laba meelood, qayb annaga ah iyo qayb maaragtay labadii urur oo isugu haray SDF iyo SNDU ah, iyo Galmudug oo buda goonni u tuman ayaduna ah. Ayagii baa mid walba intaasoo xero oo ciidana oo qabiil uu leeyahay. Dowladda federaalka ciidamadeeduna dabcan way degan yihiin. Marka dagaalka waa lala hadlay, waa loo sheegay asaga dabcan ciddii la hadli kartaa way la hadashay. Annagu wadahadallada maalin iyo habeen waa u taagnayn magaalada inaan dagaal ka dhicin. Dagaal haba yaraatee lagu talagalayna maba jirinba xaqiiqatan. Waxaan caddaynayaa anugu oo dadka u bayaaninaya, ciidan la qabsaday hadduu Siciid Cabdullaahi guul u yaqaano, wiilaloo adeer u yahay oo 50 wiilah oo saaka madaafiic iyo daroona la aaday, hadduu guul u yaqaano waaba dhibaato. Xeryo kaloo waaweyn baa yaalla. Haddana waxaan maqlaynaa weliba inuu amar baxshay uu yidhi waa in la weerara ayagana.
Saldhigga Istanbul iyo meelahaas.
Saldhigga Istanbul baa la weerarayaa, kan barda waxaa la weydiinayaa Barda Dheeraa la weerarayaa, Caana ka dhan baa la weerarayaa, iyo xaafadda ugu ballaaran, xaafadda Garsoor ee hadda maamulkeenna annagu iyo maaragtay howlaheennu ay ka socdaan, dhammaantood in la weeraro amar ku baxshay. Marka waa nasiib daraan leenahay, waa laga baaqsan karaa arrintaa, laga baaqsado.
Annagu haddaan warbaahin nahay waxaan maqalnay ama aragnay hadalka uu Siciid Deni maanta war-saxaafadeedka ka soo saaro oo keliya, amarkaasi ma maqlin. Laakiin haddaanba isdul taagno khudbadda Siciid Cabdullaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, waxa uu yidhi inta waxaa ka taliyaan ciidamada daraawiishta Puntland, cidda kaleeta ee wax beena loo sheegay ee lacag beena loo qoray, sidoo hadalka u dhigayo, la yiri federaalka ka tirsantihiin, meeshaan meeshii ay ka howlgeli lahaayeen maaha. Marka arrintaas ka war.
Adeer, wuu oran karaa de waa ninkaas dadkiisu hogaamiye uu yahay. Xerada 54aad ee ugu weyn ee qeybta 54aad ee ay hoos yimaadaan goboladaasi way degan yihiin. Ciidanka federaalka degan, intaasoo sanayna ku qaadanayeen mushaarka. Ciidanka BSF hadda degan intaasoo sanay ku qaadanayeen. Marka haddee wuu dhihi karaa isagu wuxuu doono, laakiin arrinta hadda uu maanta sameeyey waxa ay keenaysaa oo burburkii ugu dambeeyey u tahay dagaal qabiil oo jifo hoose ah bay keenaysaa. Oo haddaba haddaad dib u dhegaysta magaalada Boosaaso dhibaatadii way ka bilaabatay. Ninka Mudug lagu weeraray inuu wax ku weeraray asaguna gobolka Bari, Dee waxay qabiilay noqonaysaa. Already waanu haynaa hadda, gacantaanu ku haynaa dhadhankeedii way ku bilaabatay. Waxay noqonaysaa marka in qofba qof oo isbaaro u dhigto, tuulaba tuulo ay joojiso, magaalaba magaalo ay maaragtay dhufaysu qadato. Waana sababta aan ku lahaa burburkii 98-dii bilowday wuxuu ku soo afjarmi doonaa maanta hadduu guul u yaqaan Sayid Cabdulaahi Deni. Haddii waxa weeye waa ayaan darro weeye. Annaguna ma baciidsanayno, sababtoo ah burburkeed dhammaadkeedii baa la joogaa saan qiyaasaya anugu.
Ma dhihi karnaa waa laga baaqsan karay in dowladda laftirkeeda intaysan ciidamo ka qorin halkaasi oo ciidamo Soomaaliyeed oo federaala la geenin, in asaga laga talageliyo oo taliyaha la magacaabo ee 54aad muxuu ahaa laga celiyo deegaanada inta oo wadahadal, maadaama Soomaalida ay soo kabanayso?
Adeer, horta waxaa la isku haysto ciidanka dowladda federaalka maba ahaba. Aduu odayaasha dhaqanka, shacabka, maalin walba Garowe waa la waraystaa. War dadku waxay la taagan yihiin dowladda federaalka xuquuq aan ku leenahay weeye, ciidan baan ku leenahay, jaamacadaha scholarshipka la siiyaa, dhaqaalaha lala qaybsadaa, hay'adaha la siiyaa. Muxuu kaga duwan yahay ciidanka federaalka ahi? Waxba kagama duwana, waa xuduudadii dalka weeye. Maanta inay intaasoo wiil ay gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug wax xuquuq ay leeyihiin weeye. Intaasoo arday oo scholarship waxbarasho dibaddaaba loo diraa, wax xuquuq ay leeyihiin weeye. Hay'adaha caalamiga iyo adduunka wax xuquuq ay leeyihiin. Hawada iska daaya, diyaaradaha mara lacagta laga helo waa xuquuq ay leeyihiin, waa la siiyaa. Caafimaadkii wax kastaa la siiyaa. Anugu ma garanay wax ay kaga duwan tahay, waxaan fahmi karo ma aha. Dadka marka dadku arrintaas way ku baraarugsan yihiin, laakiin xaqiiqatan arrintu sidaa way ka duwan tahay. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi markuu ku guuldaraystay dekadiioo xiran, dhaqaalihiioo baaba'ay, siyaasiyan markii la waayey, Waqooyi Bari iyo howlahaasi dhasheen, wow, macnaha maamul fashilmay baa soo istaagay. Mar haddii maamulka heerkaa soo gaarana, waxaa fiican in wax laga bedelo. Marka tii wax laga bedeli lahaa, Siciid wuxuu u dhaqaaqay oppositekeeda ama ka soo horjeedkeeda, inuu dagaal ku qaado oo dagaal kula rafto shacabkii meesha deganaa, maamuladii la dariska ahaa. Waxaan kuu caddaynayaa, annaga iyo ayagaba isugu dambaynay, laba urur baa isugu haray gobolladii Bari iyo Nugaal iyo Mudug, wixii la odhan jiray Puntland. Arrinta xaqiiqdoodu waa sidaas. SSDF iyo SNDU waxaan ugu baaqnay intii dhibaato la geysan lahaa oo dagaallo iyo meelo kale la aadi lahaa in gogol la dhigo, laga baaqsado waxaanoo dhan, wax cusub la dhiso. Haddii aan sidaa la samayna, maalin walba mid dagaalka ay ka dhacday baa meel kale ka dhici doonta, iyadoo ka daran bayna Bari iyo Nugaal iyo Mudug ku baahi doontaa.
Marka ma waxaa ula jeedaa Puntland hadda iyo kow halasoo furfuro, halasoo dhiso tiirarkeeda, xubnaha ka qaybgalaya hala wada qaybsado, hadda iyo kow Puntland halasoo dhiso, maa ka wadaa?
Adeer, sida wanaagga ku jiro, anigaa lixijeclo u qaba, anaa maanta uga maa lixijeclo badan Siciid Cabdullaahi Deni. Anigu sabab marka aan leeyahay war Puntlandtii 1998 ama 1998 maanta ma hayno. Caqabadu waxaa la yidhaahdaa dee waxa weeye cudurka faras dameer ku jira haddaa faras ka gubtid, dee kuu maaragtay kuu biskoon mayo. Maanta waxaana haysta gobollada Bari iyo Nugaal iyo Mudug wax kale maaha, waa inaanu fahamno wixii horey u jiray maanta ma jiraan. Maanta gacanteenna waxaa ku jira waa Bari iyo Nugaal iyo Mudug, saddexdaasa gacanteenna ku jira. Sool dastuurkeedu inuu noogu qoran yahay waa xaqdarro, waa inaan ka tirtirnaa, waa in la jeexjeexaa dastuurkii, waa la jeexjeexayaa, mid cusub oo saddexdaa gobol ka dhexeeya, Bari iyo Nugaal iyo Mudug, labadaa urur oo SSDF iyo SNDU hadda anigu aan hogaamiyo baa loo wada fadhiisanayaa. Haddii aysan sidaas noqon, cudurkan waa cudur faras la rabo in laga guba, laakiin dabkii dameer lagu dhajinayo weeye.
Waayahay, aan muxuu ahaa u laabano Siciid Cabdullaahi Deni oo laba jeer Puntland maamulayo. Maxaad is leedahay wuu ka bedelay siyaasaddan hadda kacday markii laga tago dhibcaha uu leeyahay aad u qiri lahayd?
Adeer, horta systemka bahasha u samaysnayd maba ahaynba inuu qof macnaa dastuur waa la qori karaa, waxbaa qoran kartaa adiga, laakiin waxaa jira waxa la yidhaha norm ama wax caadi ah oo macnaha meeshaas looga dhaqmo. Ma qof inuu laba jeer soo noqdo ma ahayn, sababtoo ah markii horeaba waxaa dhibaato ku haysay In hal reer ay isku bedbedelaan oo waxaan naqaanaa macnaha sanadkii hore reerkaasa haystay, sanadka ku xigana reerkaasa haystay, sanadka ku xigana reerkaasa haystay, sanadka dambe dee waaba aqaanaa reerka haysan doona. Ayadoo norm caadi oo lagu dhibaataysan yahay taasi ay ka jirtay baa Siciid wuxuu yidhi mar kalaan soo noqonayaa. Hortaasaa la rabay in laga baaqsado.
Dastuurka ma lagu qoraa reer hebel atookada ku xigo?
Haa, xeer hoosaad bay ahayd jira. Waxaan xasuustaa anugu 1998-dii Garoowe markii la sameeyey lagu dhawaaqay in ninkii xilligaas weliba nabadoonnada nabadoonkoodu ahaa oo weliba nabadoonka reer Garoowe ahaa uu yidhi waxa aanu ku heshiinay, way duuban tahay arrintaas, waxaanu ku heshiinay madaxweynaha reer hebel baa iska leh, ku-xigeenkana reer hebel baa iska leh, ra-iisul baarlamaankana reer hebel baa iska leh.
Dowladda dhexe mase maamulka Puntland?
Waa Puntland wey. Sidaasay waxay ku ahayd wax caadi ah oo normal ah. Marmar wax waa isbedelaan oo dee waxaa la yidhahdaa haddii hebel uu boos uusan lahayn raas waa in la ciqaabaa oo hebel kale la keenaa. Way dhacdaa marmar. Laakiin waa normal bay ahayd arrintaasi lagu wada dhaqnaa. Tii ayadoo khaatib bilaahi laga wada taagan yahay baa Siciid wuxuu yidhi mid kale haddana anaaba laba jeer noqonaya iyo xisbiyaal. Xisbiyadii waxay noqdeen saddexdii reer awalba oo meesha isku bedbedeli jiray. Haddana wax qarsoon maa, Soomaali waa og tahay, cid walbaana waa og tahay. Burburkii bay u socotay maanta halkii marka 98-dii oo Puntland 1998kii tallaabo kastoo ay sii qaado 2026 maanta waxay ku soo dhammaatay inuu Siciid yidhaahdo wiilal aan meel ku laayo aan adeer u ahay waa guul, oo guul maanta ku faano. Hadalkii hadda u dambeeyey saacad ka hor oo aan dhegaysanayay wax laga xumaado weeye, waana burburkii oo sii socda.
Hadalkiisa haddaan kusii soconno, wuxuu yidhi cid kasta oo loo sheegay inay federaalka ka mid yihiin oo lacagta beentaa la siiyey waa inay isku soo dhiibaan oo ayagoo nabad qaba hubka dhigaan, isku soo dhiibaan ciidamada daraawiishta. Ma intaad ka og tahay xog ogaalnimadaada, ciidamada ay dowladdu ku qortay, kuwa BSF dhe jooga deegaanadaas, suurtagal ma tahay in ay isdhiibaan oo dhammaantood ay maamulka Puntland ay ku wada biiraan?
Adeer, Siciid asagaa federaalka ka tirsan, wuxuuna u socdaa madaxweynaha federaalka. Doorashadii horena inta annagu aan rikoor garaynay $30 milyan waa ka badnayd. 98 cod buu siiyey madaxweynaha hadda qaranka, Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid hadda maalinood Xamar wuxuu u yimid si uu federaal madaxweyne uga noqdo. Marka horta asagoo federaalka ha caddaysto, ha ka baxo, yidhahdo anigu Soomaaliya iyo dowladda federaalka maahi, sida Somaliland sida hadda u tukubayo oo muuqata oo aanu ka arkaynay maalintii dhoweyd 1-dii Agost meesha tallaabada u socoto. Horta ha caddaysta asagu. Hadduu yidhaha anu federaalna uma socdo, federaalna ka mid maahi, de markaa kadib ciidanka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo hay'adaha iyo dhaqaalaha ha yidhaahdo, markaa kadib ka baxa federaalka ha yidhaahdo. Hadalku intaas hadduu qofku caqli leeyahay oo wax macquula laga wada hadlayo intaasuu noqon karaa. Laakiin wiil aad adigu dayacday oo aan dhaqaal haysan oo ilaa meeshii la ogaa dirirayey oo hadda aan shaqaalihii 7 bilood mushaar qaadan, inaad tidhaahdid maaragtay dowladda federaalka uma shaqayn kartaan, macquul ma noqonayso. Waxaa kuu soo haray marka aniga hadda hogaamiye ahaan, annaga ciidankayaga dowladda federaalka ka qoran yahay, cid laga qarinayaa ma jirto, waana la shaqaynaynaa dowladda federaalka. Ciidamada qaranka ayadaa ka mas'uula, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka baa ka mas'uula, xuduudada dowladda federaalka ka mas'uula. Marka wixii dowladda federaaliga ah waa annagu waa la shaqaynaynaa, ciidamadana waa qoranayaan, Bari iyo Nugaal iyo Mudugba ha joogeen. Waxbarashadii iyo caafimaadkii intaasna weliba waxaan ka codsaynaa dowladda inay gacan naga siiso. Marka waa la shaqaynaynaa.
So taas marka aad dhahdo kama shaqaynaysiin, maamulkii Puntland iyo dowladdii ma isla socdaan oo way kala socdaan oo khilaafaa jira. So kama shaqaynaysiin sidii saaka dhacday oo kale in ay dhacdo oo deegaanadiina ka dhacdo?
Haa adeer, laakiin yaa ka shaqaynaya? Su'aashiisa weydiinaysa. Siciid Cabdullahi Deni asagaa ka shaqaynaya. Annagu marka aan leeyahay anaa uga lexi jeclo badan Siciid, maanta waxa u habboon Inuu yidhaahdo, war Puntland 1998 gacan kuma hayno, Sool iyo Sanaag iyo waa tageen, maanta waxa dagaalku ka dhacaya waa Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo, maxaan samaynaa? Laba urur baa isugu haray, asagu waa SSDF, anna SNDU baan ahay. Shalay 1980 fadhi baan wax ku wada dhisanay, annagoo dulman baan dul qaadanay, weliba annagoo dulman oo u jeedna baan waxaan lahayn waxbaa la gaari doonaa, dadku waa wada dhashay, caatifadna way jirtay. Dee koonfur baa maaragtay markaas layska soo cayrsaday oo niman baa maaragtay carradii cagta marinayay oo hoogayo ba'yayaa tolay, dulqaad badan baan muujinayna. Way dhici weyday, waa la garowsan waayey. Maanta asaga weeye ninka ka shaqaynaya. Federaal kuma jira meesha, cid kale kuma jirto, cid kale oo maanta meesha isku haysataa waa annagii dhexdayadii weeye. Waxa uu weeraray waa wiilasha ciyaalka, waa Boosaaso ka yimid, kuwa u soo dirana waa kuwii Boosaaso ka yimid, waxa hadda Gaalkacyo joogaan waa isla ayagii, kuwa xagga jiraana waa ayagii. Cid kale oo bannaan uga timid maanta Puntland wixii la oran jiray ma jirto.
Waayahay, xoogaa ka hor waxaa tiri 1da Agost waxaan dareennay oo Siciid meesha u socda waaye. Meeshaas maxaa waa meesha aad dareensantihiin?
Maye, waxaa runtii yaab bay noqotay. Dabaaldeggii wuxuu noqday Somaliland iyo Puntland. Fanaaniin baa la keenay, calankiibaa isku dhex yaacay xitaa. Marka wax ajaa'ibay noqotay. Dadkii oo dhanba maarata runtii candhuuftii baa dib loo liqay. Gobolladii dadkii meesha joogay hadda wixii kaloo ayaguna dee la tumaya durbaanka ha la tunteen haddina. Marka taasaa u niri macnaha, war tallaabadan xaggee u socotaa, xaggee loo socdaa? Intii yaraydbu hadda wuxuu rabaa inuu sii kala tuuro haddana oo sii kala fogeeyo. Marka siyaasad ma ahayn, wax maaragtay iska caatifada bay iska ahayd. Marka waxaan qiyaasayaa inuu maaragtay asaga laftigiisu uu fahamsanaa arrintaas.
Intaa kasoo maqan tahay Puntland, markaad hadda daawatay sanad guuradii 28aad, ma is leedahay Puntland waa isku filan taho cududa ciidan ay soo bandhigtay, muxuu ahaa booliska iyo militariga? Ma is leedahay wax cajiiba meesha ka dhacay?
Adeer, hadday isku fillaato anu uma diidani. Federaalka waxaa u fiican in gobol walba isku fillaado, sida guudna federaalku dusha ka wada eego. Laakiin Puntland weligeed ciidan ma lahayn. Ciidankeedu weligeed qabiil qabiil iyo jifa jifu ahaa. Ninkii meesha yimaadaaba reerkiisuu dhisaa, hub iyo ciidan buu u tabcaa, gurigiisu hadhowta la aadaa. Maalinta loo baahdo waryaa reer hebele baa ciidanka laisugu yeeraa. Ciidankii meesha maraya aad u jeeday, lacagta ku baxday haddii lagu bixin lahaa gaajada ka taagan magaalada, waxa weye wax badan baa hagaagi lahaa. Marka inay isku filaato anaa dadka u jeclaan lahaa. Laakiin mar walba nasiib darrada in la yidhaahdo macnaha waa macnaha qaab xayeysiis ah loo isticmaalo waxba tari mayso. Waxaan qabanaynaa wixii dowladda federaalka ahay qabato, waxaan samaynaynaa wixii dowladda federaalka ahay samaynayso, macnaha copy. Intaas ma dhaceen. Haddii wixii la ogaa maanta ay run yihiin, Siciid wuu ka baaqsan lahaa dagaalkii ka dhacay 50-ka wiil inuu maanta 2000 oo wiil ku soo weeraro, intaas ku rido. Macnaha waaba shame, ceeb weeyaan. Waxaas ninkii meesha marinayay inuu 50 wiil ku weeraro, waad garan kartaa ayaan darrada ka haysataa.
Waayahay, Puntland waxaa lagu xantaa inay leedahay odayaal dhaqan oo warkooda la maqlo, la dhagaysto, dad is-ceshta inay yihiin siday u dhisan yihiin maamulka Puntland. Marka waxaa dad badan isweydiinayaan maxaa looga baaqsan waayey waxaa soo socda iyo waxa hadda lugta lagula jiro oo ah tii saa ka dhacday, tii ka horreysay oo ciidamada RSF la go'doomiyo kadibna hubkii laga qaatay, iyo waxa kaloo hadda la filo karo oo laga yaabo inuu dhiig kale uu ku daato. Doorkii odayaasha meey?
Adar, waa mahadsanta. Horta afkaaga caana lagu qabay baa la oran jiray, sababtoo ah waa lagu xantaa, waa sax. Hadda waa xan, waabay jiri jireen, qarsan mayno. Waxaan qarsanayna ma aha. Meesha aan ka baaba'nay oo ka dhimannay oo burburkii markaan ku lahaa 98-dii bilowday, 2026-ka meeshii u dambaysay buu ku soo afjarmay. Hogaamiyihii yimaadaaba wuu bedelay, kuwana wuu cayrshay. Siciid baa inuu ku dambeeyey hadda markii la dooranayay, af cadba wuxuu ku yidhi: kulli waa laidin xirxirayaa, mas-uuliyaddan waa laydinka xayuubinayaa. Khudbaddiisa dadku cayaar bay u qaateen, laakiin dhab bay ahayd. Maanta oday ma jiro, nabadoon ma jiro. Wixii maanta naloo yaqaanay xan weeye.
Maanta hoos baa loo sheegaa, cidna ma joogta maanta, waa soo dhammaatay arrintaas. Maba dhacdeenba haddii ay jiri lahaayeen, maba dhacdeenba tii foolxumadii maanta ka dhacday maanta in Kontowil meesha lagu weeraro. Marka arrintaas way soo afjarantay, way soo dhammaatay. Dan waa ku faani jirnay, maanta kuma faano.
Marka saansaanka kuu muuqda hadda, meesha ay aada is leedahay way u socotaa Puntland iyo dagaalada aad muxuu ahaa aragta hadda, maxaad filay?
Horta Ilaahay khayr iyo wanaag baa laga rajeeyaa.
Si fiican.
Oo dee wax xunsheeg lama noqdo. Laakiin inta anigu aan joogay oo u soo noolaa oo 28-kaa sano aan ag taagnaa, sida aan ku celiyeyba, 28-kaa sano way soo burburaysay. Maalinba buluketiga hadduu meel ka dhacayo waa in la repair gareeyaa, waa in shamiito cusub la saaraa, waa in rinji cusub la saaraa. Puntland xataa heer rinji cusub la saaro way soo dhammaatay, way ka soo afjarantay. Waxaan isleeyahaa marka Siciid waxa uu xal u arkay inuu yidhaahdo ree hebel ree hebel ku dir, ree hebel ree hebel ku duul. Siciid horumar ma qaado, caafimaad ma qaado, waxbarasho ma qaado, bugaag ma qaado, dawo ma qaado. Ciidan buu soo qaadaa, magaaluu keenaa, dagaal buu ka ridaa. Ciidan buu meel u diraa, magaaluu geeyaa, dagaal buu ka ridaa. Ciidan buu noo keenay Gaalkacyo, dagaal buu ka riday. Taasi marka waa burburkii waxaa soo socda. Marka anigu aan jeclayn inaan dhibaato sheego, burburka intii u dambaysay buu xal u arkay si uu marka shacabka indhahooda uga leexiyo buu inuu yidhaahdo dowlad baa isoo weerartay iyo federaal baa hub keenay iyo federaal baa xagga soo marsiiyey iyo Xasan oo federaal uu yidhahdo waa ree hebel iyo xaggay ka timid. Halkii wuxuu ku soo dhammaanayaa burburkii ku bilowday 98-dii meeshii u dambaysay 2026 intii yarada ahayna inay sii baaba'do, halkaas ku dhammaanaysaa.
Dad badan, mudane, waxay hadalhayaan in Puntland waa la yaqaanaa qabaa'ilka ay tahay iyo dadka dhistay waa la yaqaanaa, dowladda dhexena waa la yaqaanaa. Marka dad badan kaarka muxuu ahaa qabiilka in markaan la xoqanayo, ama dowladda ha ahaato ama maamulka Puntland la sheega, adise u aragtaa?
Adeer, horta waa run oo siyaasaddii waddanka waxay noqotay 4.5. Marka siyaasaddii qabiilkii marnaba kala maarmayaan. Puntland waxbay uga duwanayd. Marka Puntland waxaa la yidhahdaa maamulka gaarka loo leeyahay baa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaa ree hebel baa, wax qarsoon maaha. Ree hebel hadduu ka tagay hebel baa bedela. Cabdullaahi Yuusuf baa bilaabay, Caddaa ku xigay. Farolo markay marayso waxaa la marka waa in Cabdiweligaas, maadaama ay isku reer ahaayeen, Cabdullaahi waa inuu maraa. Cadde baa soo gaaray haddana. Waxaa la yidhi maadaama Cadde tookadayadii ay tahay, waa in Siciid yimaada. Tookadii Siciid reer Faroole bay ahayd, haddana reerfo inay soo gasho. Marka hortaas wax qarsoon maaha. Annaga laakiin dadka degan gobolladaas markaan nahay, Bari iyo Nugaal iyo Mudug, annaga markaan ku leeyahay, intayada hadda isugu hartay, xalku sidii hore ma aha. Waa laysu xoqanayaa qabiilka xaqiiqatan. Dowladda federaalka laakiin markaad tidhahdo way naga duwan tahay. Dowladda federaalku dee waa ilaa koonfur, ilaa waqooyi, ilaa meel kasta. Xasan qabiil ma noqon karo. Xamse macnaha waxaa la maamulaya waa golo wasiiro, golo baarlamaan. Shakhsigu qabiil wuu yahay oo hadda aniga markaa ilaado Xamsa ay matala waa iska 4.5 kii weeye. Laakiin haddaan anigu ahayn Xamse ima mateli karo, xoqasho maaha taasi, waa nacasnimo weeye. Waxa weeye waa miin, waa qof macnaha maaragtay aan khayr lahayn weeye oo gaajaysan oo yidhaha haddaan anigu helin hebel ima mateli karo. Waxaad u soo noqotaa marka intayadii ka hartay Puntland waa laysu xoqanaya sida Siciid wado, waa laysu xoqanaya, asna kiisaa xoqdo, annaguna kuwa yagaa xoqanayna. Nin walbana qabiilkiisa inuu fuulo dantaa keenaysa. Sababta wanaaggii in laysla qaato baa ka wanaagsan oo baaqaa maalin walba aan ku celcelinno anaa war dabka qoriga dabka ha la joojiyo, gogol nabadeed ha lagu bedelo. Sidaasaa marka keenaysa haddii la diido in laysu xoqdo.
Waayahay, waad daawanaysay dabcan muuqaalada maanta dhan isdaba yaacaya ee laga soo duubay saldhiggii saakay dagaalku ka dhacay. Waxaa dadkii ay aruursanayaan hub Kaasoo Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, sheegay in hubkaasi ay dowladda keentay. Soo ka dar oo dibi dhal maahan haddii hubkii dad shacab ay qaataan?
Adeer, muuqaalada waa daawaday anugu, waana la socday ilaa subaxiina ilaa xalayna si maar toosa, laakiin dagaal inuu halkaa ka dhacayo maba filaynba. Anagu odayaasha waa isku xirnayn, dadka magaalada waa isku xirnayn, kulligay waa wada hadlaynay 24-ka saac, 48 saac ugu dambeeyey. Nabad baa loo fadhiyey. Adeer, xerada wax huba oo yaalay 50 wiil baa ku jirta xerada waxaala ku hoyatay. Anugu ma umalaynayo 50-kaa wiil maaragta hub noocaasa. Dee hadday tahay ruwaayaddii 1da Agosta la dhisayo la dhigayo kale, dee qof waa dhigi karaa hadduu rabo, laakiin 50 wiil xere ay ku jirtay dowladda waxba yaa lagu rafan. Waxa ishaya waa Puntland weeye. Wiilasha BSF ka waa wiilal walahi u badnaayeen reer Boosaaso iyo reer Qardhaabay u badnaayeen, ma ahayn xataa maarata reer Mudug uma badnayn xataa xaqiiqatan. Kuwa yimid oo u keenayna weliba ayaguna waxay u badnaayeen dad maarata gobolladaas, ma ahayn reer Mudug, ma ahayn. Waa sababta aan u qaylinayna Allah niyow annaga dagaal ha noo soo waaridinina. Marka hub meesha dowladdu keentay waa iska rafashadii aan kuu sheegayay 98-dii burburkii baa soo dhammaanaya. Marka burburka dhammaadkiisii baa iska soo dhammaaday maahe, waxba dowlad federaal iyo xagga oo meesha ka muuqda ma jirto.
Waayahay, gabagabadii aan maraynaa. Bal aan hadalkaaga waxaa ka mid ahaa kusoo celcelisay Puntland baa is haysata. Ma waxaa ula jeedaa Asad Diyaano oo inta taliyaha dhinacan ka ah iyo Xasan Shire Abgaalo inta jooga iyo rag kaloo culculus oo inta jooga iyo waxa is haya Saciid Cabdullaahi Deni, saas ma ka wadaa?
Adeer, way noqonaysaa, waa sax, waad saxsan tahay. Puntland federaalkana way ku jirtaa, maamul goboleedna way tahay sida wadamada gobollada caadiga ah oo kale. Mucaarad iyo muxaafida labadaba way noqon karaan. Wixii marka Puntland ahaan jiray, Xasan Shire Abgaal ciidan buu ku haystaa Garoowe, reer hebel oo dhan baa isla degan, Boosaaso nin walba ciidankiisu haystaa. Annaga oo maanta xiriir la-aan oo galbeedka degan oo howlaha yaga iyo maamuladayada waxyagu aanu isku haysano, dee waxa weeye waxyagaanu haysanaa annaguna. Marka inaan annagu is haysano, waxa la weeraraya waa isla annagii. Meel dowladda federaalka ka soo gasho aan maba garanaya hadda. Jimcaale baa ugu dhow la oran karaa waa ciidankii federaalka liglay degan yihiin, weligood way deganaayeen. Maxaa keenay hadda in la weeraro Jimcaale? Ma dad kaloo cusub baa la jooga? Waa wiilashii magaalada deganaa weeye, waa wiilashii dowladdu maaragtay ay federaalka ahaa weeye. Jimcaale hadduu berri ka tago, berri mid kalaa imaanaya oo Soomaali ah. Xeradaana adiga inay kaa da'weyn tahay soo ma ogid? 54aad ilaa 77 ilaa dagaalka kulli way jirtay, waa adoo dhalan baa xera weligeedna way jiri doontaa. Marka lama siyaasadayn karo waxaasoo kale. Siyaasiyan wixiibaa ishaya intii yarayadoo hartay. Marka burburkeedii ba qaabkii aan u maarayn loo maarayn lahaa baa lala-yahay. Marka waa in lagu raftaa dowladda iyo dagaal qabiil lagu raftaa. Wax kale adeer oo meeshaa ka jira oo meeshaa ka taagan haba yaraatee mana jirto, mana muuqato.
Puntland inay ahaato sidee jeclaa lahayd in ay isku filnaato oo xataa markay dowladda dhexe markaa maamulkeeda soo farageliso yac iska tiraado, ma jeclaa lahayd?
Puntland aniga waxaan jeclaan lahaa barwaaqo ah, Soomaali barwaaqo ah. Puntland waa dad runtii nabadda iyo wanaagga jecel. Dowladda federaalka maanta la hayo Puntland qayb weyn bay ka tahay. Ciidan, hub, naf iyo maal bay u hureen, laakiin waa markii Puntland Puntland ahayd wey. Aabbihii dhisay 98-dii Cabdullaahi bay ahayd. Wixii ka dambeeyey waxa ay noqotay saddexdii ururoo ka mid ahayd, urur ka mid oo SSDF ah, hal reer baa yeeshay. Waxaan maanta jeclaan lahaa marka laba reer baa isugu haray oo SDF iyo SNDU ah, in gogol la dhigo, nabad la dhigo, dib wax loo qaybsado, Soomaalinimadii shalay aan hogaaminaynana meeshii iyo meel ka fiican inaan maanta u hogaamino.
Waayahay, hadda dabcan adiga iyo rag kale oo Puntland dabcan maamulkeeda mucaarad ku ah, haddii ka waran ay dhacdo Saciid Cabdullaahi Danis hadda sheegtay waa musharax madaxweyne Soomaaliya, hadduu madaxweyne qaran noqdo maxaad ka yeelaysiin?
Hadduu madaxweyne dee qarankaa doortay. Hadda Xasan maxaan ka yeelaynaa anagu? Waa madaxweynihii qaranka. Chance ma heli karaa?
Waa su-aal kale wey Siciid in la doorto. Siciid tii horaanu ogeyn. Siciid waxa weye hadduu Puntland hagaajin lahaa maanta oo laamiyo iyo bariijiyo iyo dekadihii iyo airboorradii iyo Puntland qurux badan, waaba la dooran lahaa.
Haddaba way leedahay, soo maha?
Puntlandta la filayo dekadeedu waa xiran tahay, airboorradeedu waa xiran yihiin, dhibaato badanoo hoose hadda aanan jeclayn maaragta baa ka taagan. Midda wax lagu hela marka taas ma aha, midda uu wax ku heli lahaa taas maaha. Dagaalka maanta ka dhacay iyo kii Boos ka dhacay iyo Garow ka dhacay iyo waxaan weerarayaa xeradii federaalka ma aha mid lagu helo ee federaal in madax looga noqdo. Maalin maalinta ka dambaysa, sida aan kuu sheegay, tallaabada hoos bay usii dhacaysaa.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiiyo: marna ma isku daydeen inaad dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland kala dhex gashaan, adinkoo yacni aan ku ekaanaynin Siciid waxaasuu qalday ama Siciidoo media lagala hadlo, adinkoon ku ekaanin, marna ma isku daydeen inaad dowladda iyo isku soo jiidaan iyo maamulka Puntland?
Adeer, waa waxaan maalin walba ka shaqayno weeye. Maaha waxaan maalin isku dayna maaha, 24-ka saac baan ka shaqaynaa. Cilladaha ugu waaweyn baa waxay tahay maamulka la oran jiray Puntland waxaa loo samaystay meel jaga lagu gaaro, sidiisaba in lagu gaaro madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Haddii la waayo, lagama qayb qaadanayo federaal. Dastuurkii federaalka ahaa waxaad maqlaysa Garowe 1 iyo Garowe 2, kharibaadihii ka dhacay bay ka mid ahayd. Waxaa la soo maray Puntland iyo dowladda federaalka ah oo siman oo aan maamul kala jirin. Waad ogeyd, wax walba haaf baan leenahay, noloshii, ciidamadii, waxbarashadii, wax walba haaf. Maanta waxaa dhashay gobolka Banaadir baa jooga, 5 milyan baa degan, Koonfur Galbeed ugu dad badan, Jubbaland, Hirshabeelle ha sheegin, Galmudug. Annagaba maanta waxaana ka dhaadha waa Waqooyi Bari ba haddana timid, meeshiiba wax yar baa ka haray. Welina caqligayagii Garowan iyo Garowe 2 buu taagan yahay. Marka meel aan isaga keenno waa inaan horta annagu isa soo niqaashno, inta yartoo gacantayda ku hartay fahamsiino in ay dhammaatay wixii la oran jiray superiority-gii waabay jirtay. Garowa gobolka waa dhammaatay, Bari iyo Nugaal baa gacanta ku haysanaa, maamul goboleedka ugu dadka yar baan nahay maanta. Inaan fahamno inaan dadkayga dhinac ka raacno annagu markaan isku soo fahamno marka baa dowlad federaal ah. Laakiin Siciid oo u socda inuu federaal aado, hadduu yidhaahdo, haddaan fahamsiin kari weyno, waa ciidanka dowladda federaalka qaranka Soomaaliyeed dowladda federaalka ka mas-uula. Maalin walba meel baad u duulaysaa, wasaaradda iyo arrimaha dibadda dowladda federaalka ka mas-uula. Ma wuxuu rabaa markuu yimaado hadhowta asagoo federaal noqdo inuu yidhahdo anaa dowladda federaalka ka mas-uula, haddana uu yidhahdo kama mas-uulaha? Adeer, taas meel lagu heshiin karo ma joogto. Waxayna ku dambaynaysaa oo aan hadda anaan qaban karin baa jira. Macnaha xad waxaad gaaraysaa marka burburkaagu gaaro meelaadan qaban karin. Hadda bareeggii baana go'ay. Bareegga sida keliya lagu celin karaana waa in gogol nabadeed la dhiga weeyaan. That's it.
Waayahay, bal fariintaada ugu dambeysa ee muxuu ahaa aada ugu laab qaboojinayso dadkii colaadaa dhacday oo xilligan casriga ah aan loo baahnayn in ay dowlad iyo maamul isqabtaan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhiigooda u huraya qarankooda dhiigooda ku daato, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aada u diri lahayd?
Adeer, waa runtii waa wax laga xumaado, waan u tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay dagaal 26-ka 2026, 2026-ka wiil ku dhinto, laba wiiloo ilma adeera, midna Gaalkacyo ka yimid, midna Garoowe ka yimid, midna Gaalkacyo joogay, midna Qarle ka yimid, midna Garowe, midna Goldogob ka yimid, wax macnaa ay samaynaysa ma jirto. Siciid Cabdullaahi Deni, xal ha ka raadin in adeer walaal, halka ha ka raadin in maanta ciidan meel la geeyo. Daawo gee, qalimo gee, waxbarasho gee, wax kasta oo wanaaga gee, ha geyn ciidan. Annagu gurigeenna aan nadiifsanno, Bari iyo Nugaal iyo Mudug. Annagu albaabadu waa noo furan yihiin haddaanu xiriir laannahay, haddaanu nahay labadii urur ee wax wada dhisatay maanta ku hartay SNDU, haddaan nahay albaabada wada hadalku waa noo furan yihiin. Wiil dambana yuusan naga dhiman.
Aada u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Anigu waxaana Cabdifataax Cilmi Faarax. Waxaa ii waramayey oo dabcan marti ii ahaa Yuusuf Warsame oo ah siyaasi aqoon-yahana kana mid ah dadkii Aasaasay maamulka Xiriirland ee kadibna ku biiray maamulka Puntland. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Thank you very much.